Subax wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii 11aad 2019, Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka kooban shan xubnood waxay u fadhiisanaysaa dacwad maamul oo u dhaxaysa xisbiga ku-meelgaadhka ah ee Himilo Qaran oo dacwooda ah iyo hay-adda duulimaadka rayidka ah ee Soomaaliyeed oo dacwaysanaa. Taariikhdu markii ay ahayd 28-kii bishii sagaalaad ayaa waxaa cabasho soo gudbiyey Maxkamadda Sare looga cabanayo go'aan maamul oo la sheegay inuu ka soo baxay hay-adda duulimaadka rayidka ah. 16-kii bishii tobnaad 2019 ayaa Maxkamadda Sare waxa ay furtay galka uu nambarkiisu yahay 80 oo ah dacwad maamul oo u dhaxaysa dhinacyada aan sare ku soo sheegay. 2-dii bishii 11aad 2019 oo ah bishan aynu hadda ku jirno ayaa xafiiska garyaqaanka guud oo matalaya hay-adda duulimaadka rayidka ah waxay soo celiyeen jawaab celintii cabashadii laga soo qaatay go'aanka maamul ee la sheegay inay soo saartay hay-adda duulimaadka rayidka. Waxaynu maanta u fadhiisanaynaa, maxkamaddu u fadhiisanaysaa dacwaddaas. Waxaan insha Allahu tacaala dhinacyada dacwoodaha iyo dacweysanahaas ay maxkamaddu siin doontaa fursado siman oo waktigoodu aanu xadidnayn. Xadidi mayno daqiiqadaha ama saacadaha ay dhinacyadu soo jeedinayaan doodooda, laakiin waxaan siin doonaa mid walba inta uu ku dhammaysanayo doodiisa. Inta aynaan u gudagelin, waxaan rabaa inaan sheego qodobo kooban oo aynu u baahan nahay inaynu ku dhaqanno dhammaanteen inta ay socoto fadhiga ama garmaqalka ay maxkamaddu ku dhagaysanayso dacwaddaasi maamul ay u fadhido. Waxaa kow ah inta ay marka ay maxkamaddu furanto in la joojiyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa soo gelitaanka iyo bixitaanka hoolka ay ka socoto maxkamaddu, lama ogola. Sidoo kale gudaha hoolka ay maxkamaddu ka socoto lama ogola in laga sameeyo wax dhaqdhaqaaqa. Sidaasoo kale lama ogola mana bannaana in la isticmaalo wax telefoon ah nooc kasta oo ay yihiin, haddii ay noqoto hadal, haddii ay noqoto sawir iyo haddii ay noqoto duubid wax la duubo intaba. Sidoo kale waxaa mararka qaar dhacdaa in ama la sacbiyo ama la qayliyo, iyaduna waa reebantahay. Haddii ay timaado duruuf ama xaalad degdega oo lagama maarmaan ah oo ay ku timaado qof ka mid ah dadka fadhiya hoolka dhegaysiga dacwadda, waxa u furan inuu gacanta taago una sheego maxkamadda xaaladda degdega si loo fasixi karo. Maxkamaddu waa inoo furan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddana waxaan siinaynaa dooda dacwoodayaasha, marka kusoo dhawaada. Wax yar.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maxkamadda sharafta leh aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Runtii waxa weeye waa horumar la gaaray in maanta dowladda, hay-adaha dowladda iyo dad shacaba dacwad u dhexayso in maxkamadda ay ka garnaqayso. Xilli dhow arrintaasi suurtagal ma ahayn. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo kordhiyo oo aan dadku inta ay wax kale ay xaqooda ku doonan lahaayeen in maxkamadda loo soo doonto. Mudane guddoomiye, markaan u galo is-hortaagayna, waa laba nooc oo ka laba qaybood waaye: qaybta hore oo dacwadda ku saabsan iyo qaybta hore oo qareennada iga soo horjeeda ku saabsan. Qaybta labaad marka waxaan soo hormarinayaa qaybta ku saabsan dacwadda. Dacwaddan markayna soo gaartay, waxaa na soo gaaray dacwad maamul oo soo jeediyey qareen Cabdullaahi iyo saaxiibadiis. Kadib markay maxkamaddu noo soo dirtay, waxaan baarnay go'aanka maamul ee laga dacwoonayo. Waxaan weydiinay hay-addii ay la dacweynayey.
Jawaabayna soo siiyeen. Waxaa kale oo aan maxkamadda soo weydiinay 21-kii bishii 10aad inaan maxkamadda laftigeeda aan idhaahdo wax go'aan haddaad haysaan inaad noo soo gudbisaan si dacwadda muuqaalkeeda iyo waxa ay ku saabsantahay isku ekaadaan. Waxaa soo baxday inuusan jirin wax go'aana maamul oo la dacwayn karo. Dacwadda waxaa bays u ah waraaqahan, waxaa leeyahay notam ayaa la yidhaahdaa. Notam go'aan maamul maahan. Go'aanka maamul marka qaanuunka la darsayo waxa uu leeyahay shuruudo loo baahan yahay inuu buuxiyo. Marka notamkan waxaa lagula mucaamilaa ay hay'addu ku maamushaa hawada, waxaana lagu mucaamilaa kambaniyada cid kasta ha lahaato. Runtii waxaad ogtihiin in ma taqaannaa Soomaaliya aysan diyaarado lahayn. Diyaaradaha dalka ka shaqaystaahay waxaa laga leeyahay dowladaha deriska ah, xataa kuwa Soomaalidu sheeganayaan dowladaha deriska laga leeyahay. Marka diyaaradaha ka shaqaysto codsi ay soo qortaan ay ku soo degi karaan dalkan. Waxaa lagu maamulaa marka hawada. Sidaad la socotaan, waxaa dhacay arrimo la xiriira siyaasadda ayaa waxay ka dhaceen koonfurta Soomaaliya. Hay'addu marka waxa ay soo saartay waraaqahaas oo aan maxkamaddu u soo gudbin doono. Notum ayaa la yidhaahdaa. Hay'addu waxay kula macaamishaa hay'ad caalami ah oo maamusho hawada caalamka ayaa la ogeysiiyaa xaaladaha duulimaadyada dalka ka jiro. Marka notamkaas waxa uu sheegayaa lama hadlo rakaabka, lama hadlo mataqaana, wuxuu la hadlaa sharikadaha ka shaqaysta oo dhammaantood ajnabi ah oo aan wax Soomaaliya ku jirin, iyo hay'adda caalamiga ICAO la yidhaahdo oo u qaabishan internationally UN-ka qayb ka mid ah oo u qaabishan mataqaana hawada Soomaaliya ayaa maalin kasta waxaa loo sheegaa wax isbeddelka, ayada oo nabadgelyada, siyaasadda, midnimada qaranka iyo integriga dalka iyadoo la fiirinayo ayaa waxaa lagula macaamilaa waraaqahaas. Waraaqahaas waaye waraaqaha ay dacwaddu ku baysgaraysata. Marka waraaqahani go'aan maamul maahan, go'aan ku socdo muwaadiniinta maahan, waxa ay ku socdaan kambaniyada ka shaqaysta dalka iyo hay'adda ICAO oo mas'uul uga ah UN-ka in ay la socoto xaaladaha garoonnada caalamka. Marka waxaan leenahay ma taqaannaa taas, marka waxaan leenahay go'aan maamul lama hayo. Dacwaddu ay soo gudbiyeen qareennadu waxa ay ku baysgaraysan tahay laba qodob oo dastuur ah, waa qodobka 21aad iyo qodobka 23aad. Dastuurkana waxaa fasiro maxkamad dastuuri ah ee maxkamadaha caadiga ahi ma fasiraan. Marka taas hadda mataqaana waxaan leenahay in dacwadda dabeecaddeeda, dacwaddana waxaa magaca u bixiya dabeecadda ay leedahay. Haddii marka mataqaana ay la soo gaabiyo oo qof kasta ay yidhaahdo maamul waaye, maamulku waxa uu leeyahay shuruudo loo baahan yahay inuu soo buuxiyo go'aanka maamul. Administrative decision marka qaanuunka la darsaya wuxuu leeyahay conditions uu leeyahay. Haba yaraatee wax hal condition oo la haya male. Kadib markaan baarnay hay'addu warqadda ay noo soo gudbisay, waa u soo gudbin doonaa maxkamadda haddii loo baahdo, waxa ay sheegeen wax go'aana oo ka soo baxay hay'adda inaysan jirin oo ku saabsan kambanigan dacwoonayo iyo cidda wakiilka ah. Marka waxaa kale oo ay noo soo gudbiyeen warqaddaas oo ah diyaaradihii duulay maalintaas oo ka baxay Xamar ee u baxay Kismaayo. Waxaad la socotaan in maraaxil badan ay soo martay oo la yidhi diyaaradaha aadayo Kismaayo inay soo maraan Xamar, kadibna saa Kismaayo ku aadaan. Notam uu ahaa. Notam kaloo ku xiga wuxuu ahaa diyaaradaha u baxayo koonfurta dhinaca Kismaayo waa inay 24 saac ka hor ka soo codsadaan hay'adda duulista hawada ogolaasho. Waxaan qiyaasayaa marka notamka laga dacwoonayo waa midkaas. Marka sharikadihii soo weydiistay oo maalintaa dhoofay waa kuwaas. Sharikadda ay raacayeen dadkan siyaasiyiinta meesha lagu sheegay waxa ay ka gaabisay inay weydiisato ogolaashadaas hay'adda. Marka dacwaddani waxay ahayd haddiiba ay dacwo jirto inay sharikadda iyo u dhaxayso hay'adde dadka brivatka ahayd dan aan toos ahayn ayay ku leeyihiin ma taqaannaa duulimaadka, waayo hay'addu lama macaamisho rakaabka ee waxay la macaamishaa sharikadaha. Marka waxaan codsanayaa go'aankan go'aan maamul maahan in ma taqaannaa oo maaragtay ayada oo cadaaladda la eegayo, sharciga maamulka dalka la eegayo, maxkamaddu ayadaa nooga aqoon badan in go'aankan uusan haba yaraatay buuxin Shuruudihii go'aanka maamulka oo uu qodobada uu ku salaysan yahay uu yahay qodobo dastuuri ah, kuwaasna ay awood u leeyihiin fasiraadeeda maxkamadda dastuuriga ah. Intaas waxaan uga baxayaa kiiska. Qareennada markaan u gudbiyo, qareennadan waxaa madax u ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale iyo saaxiibadiis, asagaa tiimka hogaaminayo. Cabdullaahi Maxamed Jimcaale intaan ogahay waa sarkaal civil servant ka tirsan. Marka ma qabo haddii aysan maxkamaddu hayn warqad rukhso ah oo uu Cabdullaahi u soo gudbiyey si uu u isticmaalo xirfadda qareennimada, Cabdullaahi sharciga uma ogolo inuu qareen ka noqdo maxkamadaha. Marka waxaan codsanayaa iyadana dacwaddaas qareennada soo gudbiyey inaysan ahayn qareenno leh fasax inay ku shaqeeyaan qareennimada. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Maxkamadda aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waxaan codsanaynaa arrintaas in lagu daro maxdarka, lagu qoro, maxkamadduna ay qaraar ka soo saarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku wareejinaa qareennada.
Bismillah. Maxkamadda sharafta waa mahadsan tahay.
Laguma ogola. Waa dhamayseen soo maha sartaagini? Okay, haye.
Maxkamadda sharafta waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, saaxiibada kale iga soo horjeeda. Wax badan ma raba inaan ku daro. Magacayga Xuseen Xasan Cabdulaahi, qareen ka tirsan xafiiska gariiqaanka guud. Guddoomiyaha horuu sheegay. Waxa yar oo rabnaa inaan iftiimino waa in la kala caddeeyo nuuca ay dacwadu tahay. Dacwadu nuucay tahay haddaan la kala saarin, macnaha dulucda looma gudbi karo. Qodobka shanaad ee ka hadlayo mas-uuliyadda awoodaha maxkamadda sare ee xeerka nidaamka garsoorka 62-dii wuxuu toos u sheegaa dacwadaha laga furto oo idaariga ah ama maamulka ah inay noqdaan go'aan ka soo baxay maamul oo kama dambays ah. Marka haddaysan jirin go'aan maamul ka soo baxay oo kama dambays ah, macnaheedu waxaa waaye dacwad lama furi karo. Meesha marka waxaa nooga muuqata in dacwada nuuceedu aysan noo muuqan. Sida guddoomiyaha uu sheegay saaxiibkay, bad dastuuri ah la xigtay. Marka maxkamadda sharafta waxaan ka codsaynaa intaana dulucda loo gudbin in nuuca dacwada noola sheego. Aad waa mahadsantiin.
Aad baad umahadsantihiin. Waxaan hadda siinayaa dhinaca dacwadayaasha qareennada si ay uga jawaabaan intaas.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, saaxiibadeenna waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa horta inaan ka jawaabo arrintaa runtii aan hadda loo fadhiyin oo aanan ka sugaynin saaxiibka gariiqaankoodu inuu ka dhaqawaajiyo oo aniga gooni ii weydiin karo, aniga si kale u hadli karo, xafiis gariiqaanka qareennada weydiin karo, laakiin inuu ka dhigo dacwad maxkamad horteed horta aadan uga xumahay. Aniga sax sarkaal shaqaale dowladeedan ahay, laakiin ruqsadaydii galka waxay ku jirtaa ii yaalla xafiiska qareennada. Taas xaggaasaa laga baari karaa, laga ogaan karaa. Oo markaan qaadanayo abukaatanimo dabis warqaddii ruqsadan keenay, saasaan ku qaatay shahaadada abukaatanimada. Marka wuxuusan ogeyn inuu hadda aniga maxkamadda horteeda iga dacweeyo, aadan uga xumaarto. Arrinta labaad, annaga waxaan ka soo dacwoonnay waa qaraar, waa go'aan, waa qoraal dhibaato u geystay oo ka soo baxay hay'ad dowladeed oo dhibaato u geystay dad muwaakiliinteenna ah, dhibaato dastuuriya, dhibaato ciqaaba, dhibaato magdhow u geystay. Laakiin annagu dacwo maamul waxaan u soo furannay dhinaca ciqaab, dhinaca ciqaab uma soo furan, dhinaca dastuur uma soo furan, dhinac maamul aan soo furannay oo ah dhibaatooyinka gaaro xagga dhaqaalaha ah, xagga sumcadda ah, xagga waktiga ah, xagga maxay aheedee in magdhow laga sameeyo. Oo maxkamaddu horta aan codsanay inay soo saarto arrintaasi horta sharci darre khalada magu ahayd mase ma ahayn. Waxaan weydiisanay maxkamadda sida qoraalkeena ku qoran go'aankaas iyo wixii ka ratimay sharci darre ma yihiin mase ma aha. Annaga waxaan usnaa sharci darre tahay. Go'aankaas waxaa ka ratimay, waa go'aankaas ka ratimay yaa aniga dhibaato noo geystay oo dhibaatooyinka aan sheegno o dhan. Marka waxaan rabnaa, waxaan u malaynaa galka waa ku jiraa qoraalkaas. Qoraalkaas waxaan jeclahay inuu galka ku jiro.
Haddii loo baahdana waa soo gudbinaynaa. Annaga waxaan rabnaa inaan ka doodno qoraalkaas iyo dhibaatada maamul oo noo geysto. Dacwadeennana waxaan ku soo salaynay qodobka shanaad faqraddii saddexaad xarafka ba ee xeerka nabadgelyada, xeerka nidaamka garsoorka. Manaa qodobka shanaad faqradda saddexaad xarafka ba xeerka nidaamka garsoorka iyo qodobka 10aad faqraddiisa labaad ee xeerka madaniga Soomaaliya, oo intaba caddaynaya dacwadahaas maamulka inay awood ikhtisaas u leedahay maxkamadda sare dalka. Annagoo soo qaadanay qodobadaas yaan ka soo dacwoonay qaraarkaas. Qaraarkuna waa qaraar hay'ad dowladeed. Waa sax, waxa uu la dhaqmaa qolada ICAO iyo qolada kaloo ay tag, laakiin waxaa amar lagu siinaa maxay aheeday shirkadda diyuuradaha Blue Sky oo ay saaraan muwakkiliinteena. Qaraarka saacadda la soo saaray iyo saacadda amarka la bixiyo la fuliyey isku mar ay ahaayeen, hal saaca u dhexaysa. Waxaan ka cabanayno qaraarka waxay ahayd 24 saac ka hor in la soo saaro, ama markii la soo saaro 24 saac kadib inuu dhaqan galo. Laakiin saacaddii la soo saaray iyo saacadda uu dhaqan galay aa isku mid ahayd oo dadka lagu dabaqa markiiba. Annaga marka waxaan ka cabanayno waa go'aankan, ama notama lagu magacaabo ama qaar wax kasta lagu magacaabo, laakiin saamayn wuxuu yeeshay sharciyeed oo dastuuriyeed oo muxuu ahay dhibaatooyin badan abuuray. Dhibaatooyinkaasaan ka soo dacwoonno. Marka annaga xaq u leh inaan maxkamad dastuuriya furanno oon qodobadeeda qaadanno, inaan furanno maxkamad ciqaaba oon qodobadeeda qaadanno, laakiin waxaan soo qaadanay dacwo maamul, qodobadeedana waa soo qaadanay. Codsigeennana waa kana oo ay ku qoran tahay. Waxaan kaloo hadda inaan soo gudbin aan rabnay, haddii dacwada noo furanto, magdhowga iyo khasaarahana gaaray iyo dhibaatadana gaartay magdhowga aan codsanayno. Marka dacwadeenu saasay u caddahay, ku salaysan tahay qodobadii maamulka, muxuu ahay qaraarkaasna aan ka dacwoonayno. Haddii qaraarkaani uusan ahayn qaraar laga dacwoo karo, qaraar maxkamadeeda wax qaraar naqanaya maba jiraba. Haddii qaraarka u khuseeyo shirkadaha, ma saameyn lahayn muwakkiliinteenna, ma saameyn lahayn shacbiga Soomaaliyeed oo 2 maalmood u fadhiyey inay diyuuradda raacaan, oo 21-kii goostay tikidhada, 22-kii la xereeyey subaxnimada hore, boodi baa goostay, boorsooyinkooda la xereeyey, u fadhiyey inay raacaan. Qaraara la soo saar, waana lagu fuliyey. Waana caddaynaynaa qaraarka wuxuu yahay, saacadda la soo saaray, saacadda la fuliyey, caddaynaan u haynaa. Marka laakiin waxaan rabnaa horta inaan caddayno in muxuu ahay dacwadeenna ay saas ku salaysan tahay, qodobada ku salaysan tahay, ujeeddaduna ay saas tahay, dabeecaddeeduna ay saas tahay. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Haddii wax ku jiray saaxiibkay.
Waa mahadsantahay. Waxaad ku darsamay jiraa.
Maxkamadda sharaf kale waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo hortaaga ay gariiqaanka guud soo gudbiyeen, mis gariiqaanka guud. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, dacwadeenna waa dacwo maamul, waana caddahay. Waxa aan ka dacwoonaynana waa go'aan maamul soo baxay lana saxiixay 22-kii bishii sagaalaad 2019-kii. Mudana guddoomiye, go'aankan iyo garsoorayaal wuxuu ku soo baxay oo lagu socodsiiyey dadkii ay saaraayeen dadka aan qareenka u nahay muwakiliinteena. Wuxuu ku yeeshay saamayn dacwadaas. Marka waxay noqon kartaa maamulkaas dacwada, go'aankaas maamul ee soo baxay waxaa ka dhalan kara dacwo ciqaabaa ka dhalan karta hadduu geystay faldembiyeed uu ka dhashay. Waxaa ka dhalan kara sidoo kale go'aankaas maamul oo soo baxay magdhow ayaa ka dhalan kara oo dacwo maamul ayaa laga furan karaa. Waxaa ka dhalan kara jebin dastuur ayaa ka dhalan karta oo maxkamad dastuur ay qaadayso. Annagu ciqaabna ma aanaan aadin oo beenaal ma aanaan aadin. Dacwada aan furanay waxaa waaye dacwad maamul ah, saldhigeeduna uu yahay go'aankii ka soo baxay hay'adda duulista, go'aankii ay soo saartay, go'aankaasoo saameyn dhaqaale, mid maxaa la yidhaahdaa niyad jebineed, mid hantiyeed, mid wakti dhumiseed, mid qarasheed intaba ku yeeshay muwakiliinteena. Sababtaas ayaan u furanay dacwada maamulka. Waxaana u aragnaa inay tahay dacwad saxa, waafaqsan sharciga, Hay-addii ama maxkamaddii ku shaqa laheedna laga furay. Is-hortaagga ay soo gudbiyeen ama ay ka dhawaajiyeen xafiis garyaqaanka guud waa mid aan isleenahay siday annaga nala tahay dacwadan lagu hor istaagayo loona diidaayo in cadaaladda la gaaro lagu diidaayo. Dad muwaadiniina Soomaali ah sifo sharciya ku baxayey, ku duulaayey, wax dhiba iyo wax problema aan wadan ayaa la hor istaagay, la joojiyey dhaqdhaqaaqoodii sifo sharciya ayadoon loo marin, ayadoo taasoo ka soo horjeeda qodobo dastuuriya ka soo horjeeda iyo kuwo kale intaba. Haddaba mudane guddoomiye, waxaan ku sii adkaynaynaa dacwadan waxay ku socotaa sifo sharciya, sifo sharciya maxkamadda ku soo gashay, sifo sharciyay ku hor taallaa. Sababta ay u samaynayaan is-hortaagaana waxaan isleenahay oo keli ah waa in dacwadan ay jaha wareeriyaan, aysanan ku socon sifadii sharciga ahayd ee ay maxkamadda ku soo gashay. Waa mahadsantahay maxkamadda sharafta leh.
Aad baad mahadsantihiin. Maxkamaddu waxay qaadan doontaa haye.
Wax yar oo faahfaahinaan rabaa inaan ku daro, ku noqon maayo. Saaxiibkay madaxa qareennada Cabdullaahi wuxuu yidhi sharciga iyo ogol. Horta anu waxaan ka mid ahay xubnaha qiimaynta qareennada, mana ku jirto qof shaqaalaha. Haddii sharcigu Cabdullaahi u ogolaado, anigana waa ii ogolaanayaa. Garsoorayaasha markaysan shaqaynayn inay dad difaacan u ogolaanayaa. Arrintaasi ma ahan arrin sharciga waafaqsan haba yaraatee. Cabdullaahi markuu keenayayne ma u malaynaya inuu soo gudbiyo warqad ruqso ah muwaadiniinta soo codsanayso lamida. Hortaasaan Cabdullaahi aniga shaksiyan walama dirirsan, laakiin xaqow asagoo helay aniga inaan helaa waayo oo qareen dowladda ah. Markaana dowladdu u shaqaynaya waa inaan dad difaaci karo.
Gariiqaan guud, arrintaa waad sheegtay, maxkamadda go'aan ka gaadhi doontaa. Wax cusub haddii aad in yar wax yar isu. Arrintaa waad ka hadashay Cabdilaahi inuu shaqaaleyen kale, maxkamaddaa go'aan ka gaadhi doonta haddii aad ku darayso wax cusub oo ka duwan horstooga aad sheegtay, taas ay maxkamadda ku ogolaatay.
Arrintan oo notimka oo aan ahayn go'aanka maamul ee dacwadu ku salaysan tahay waxay ku socotaa kambaniyada. Go'aanka maamulna markuu soo baxo ciduu toos ugu socdaa, cidda uu tooska ugu socdo ayay hadduu dhib u geysta ka dacwoon karo. Haddii marka ay jirto dan dadban, marka dadkan dadban lihi xaq uma le inay dacwad keenaan maxkamadda. Go'aankaas waa usoo gudbinaya maxkamadda hadiis haddaysan haynin. Waxa waaye mataqaana wuxuu sheegayaa in dhammaan kambaniyada la hadlayay dadka mataqaan muwaadiniinta lama go'aanka laga dacwoona. Kaas waaye go'aanka lagu sheegayo waa notum. Waxaa lagula hadlayaa kambaniyada, waxaana lagula hadlayaa 24 saac ka hor inay soo qaataan. Subaxii uu soo baxay 6, diyaaraddu waxay baxaysa galabtii. Diyaarado badan diyaaradihii maalintaa dhoofeen waa kuwan oo soo dalbaday mataqaana raacay maxkamad hay-addu mas-uulka ka ah nabadgelyada hawada go'aanka soo saar. Marka waxa waaye arrintaas, marka annagu ma qabin inuu go'aan maamul yahay. Marka maxkamaddaan u daynin, maxkamadda nooga aqoon badan. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsantihiin Jimcaale.
Maxkamaddii anoo u sheegay in ruqsadeeda ay taallo meesha inuu hubiyo keliya laga rabo, laakiin waxaad moodaa inuu maxkamad aniga ila taagan yahay ila korayo. Taas maxkamadda say caddaynaysa waa sax. Arrintan annaga waxaan leenahay go'aan maamul oo dhibaato u geystay muwaadiniin oo aan ka soo hadalnay waayo waxaan ka dacwoonayn. Maxkamadduna waa u soo qorannay, waa naga qabatay, waa loo gudbiyey, kama soo jawaabin, jawaabta kuma soo darsanin. Go'aan maamul ma aha ee wuxuu ku soo darsaday difaaca hay-adda. Marka waxaan leeyahay wuxuusan soo qorin hadda iyo ku baraarugin waxa u qoran iyo waxa annaga noo qoran oon maxkamadda keennay aan ka doodno. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin. Maxkamaddu waxay qaadan doontaa daqiiqado kooban oo ay ku qaadan doonto qolka showrka si ay go'aan uga gaadho is-hortaaga ay soo jeediyeen xafiiska gariiqaanka guud. Aad baad u mahadsantihiin.
Ahay geesi bira anigu xooga muro tab iyo xeel garana iyo waxaan ahay geesi bira. Gayga nacbuma ogoli marnaba inuu soo galo, gaashaandhigu waa aniga. Gayga nacbuma ogoli marnaba inuu soo galo, gaashaandhigu waa aniga. Xuduudaha geesihiyo badaha guudkooda iyo cirkaan gaaf miirayaaye, dhulkayga gaarka ahay. Xuduudaha geesihiyo badaha guudkooda iyo cirkaan gaaf miirayaaye, dhulkayga gaarka ahay. Xilkayga aanoo gutay, haddana arrimaha guduhu amnigu ii garabsadaano gargaarkooda aniga. Xilkayga aanoo gutay, haddana arrimaha guduhu amnigu ii garabsadaano gargaarkooda aniga.
Anigu xoogga muro ugo'ay nabad sugidayo sirdoon waxaan ahay guntaday. Anigu xoogga muro ugo'ay nabad sugidayo sirdoon waxaan ahay guntaday. Anaa nacabkawga bada galaangal anaa aqaan xogtoodana soo gudbiya. Anaa nacabkawga bada galaangal anaa aqaan xogtoodana soo gudbiya. Anaa dhagargaadiistiyo galgaalashada xeeladeed guyaal soo baranayo yaadaan ka boodaya. Anaa dhagargaadiistiyo galgaalashada xeeladeed guyaal soo baranayo yaadaan ka boodaya. Cadowga dibaddiyo gudaha in badan gabagabo ku riday, nin kale goobiyaal ku dilay.